أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. باب في المستحاضة. باب هذا متكن باب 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 كاسو في المستحاضة، islaantii la dhiig furay oo dhiig furanka uu ku dhacay ku sugnaaday ayuu u baab yahay. Sheekha halkan wuxuu ka bilaabi doonaa axkaamu listixaada, gabadha mustaxaadada ah axkaamteedii iyo axaadiistii ku soo aroortay. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadahanaa Hanaad bnu Sariyin Alkuufi athiqatu qaala xadahanaa Wakiic bnu Ljaraax ibnu Lmaliix الكوفي الثقة، وعبدة بن سليمان الكوفي الثقة الثبت، أبو معاوية محمد بن خازم الضرير الكوفي الثقة، عن هشام بن عروة المدني الثقة، عن أبيه عروة بن الزبير المدني الفقيه الثقة، عن عائشة قالت وحيت من عائشة: جاءت فاطمة ابنة أبي حبيش إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فاطمة بنت أبي حبيش أيا النبي أن أتمت صلى الله عليه وسلم. Faqaalat Faadima waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, innii anugu imra'atun haweeney ayaan ah, ustaxaadu waa lay dhiig furaa, dhiig furan ayaa igu dhacay, falaa adhuru mana Daahir noqdaba oo iska socdaa dhiigga, afa adacu salaata, salaadda ma ka tegahaya marka, maadaama dhiiggii mar walbaba habeenay maalin uu iska qulqulay, salaaddii ma ka tegahaya mar walbaba oo bishaas oo dhan ma tukanayo miya? Qaala rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa, laa tadaci asalaa, salaad ha ka tegin, innamaa daaliki damkaasi dhiiggaasi kaas qulqulay cirqun damu cirqin, waa xidid dhiig ka socda, xidid dhiig iska socda weeyo oo cudur ah. Walaysat ma ahan tilka alkhasla, xaaladdaas kaa socotaahi, bilxaydati almacruufati, xaydkii la yiqiin ma ah, waa cudur kugu dhacay, salaadda waad wadaysaa, ha ka tegin salaadda. See marka salaaddii loo tukanayo? Faidaa aqbalat alxaydatu, faidaa aqbalat alxayda, xaydadii hadday soo qaabisho, almacruufatu ladayki, wakhtigii aad xayli jirtay wakhtigaas haddii la gaaro, fadaci salaa, salaadda markaa isaga tag. Adigaa yaqaano maalmihii aad xayli jirtay, maalmihii aad xayli jirtay xisaabso, maalmahaas salaadda ka tag. Waidaa adbarat ay inqadacat alxayda, xaydadii hadday go'do, wakhtigii dhiiggu kaa go'i jiray adigaa yaqaana, wakhtigaas haddii la gaarana, faqsilii canki dama, dhiigga iska dhaq oo isoo daahiri, wasallii dukona, ay bacda alikhtisaal, qubayska waajibka ahay ka bacdi, ilaa inqidaacu dam waxaa shardiga in la qubaysto marka hore. Marka sida riwaayaadka kale laga fahmayo, wasallii duko marka la leeyahay ay bacda alikhtisaal, ilaa waxaa soo horreeyey waidaa adbaradaa soo horreeyey inqidaac, wakhtiga inqidaacu dam haddii la gaaro waa inay qubaysato. Markaa qubaysato, isdaahiriso, weesaysato, markaas ka bacdi duko. Faidaa aqbadat alxaydatu, xaydadii markay soo qaabisho, fadacii asalaata, salaaddii ka tag. Waidaa adbarat ay inqadacat, xaydadii hadday kaa go'dana, faqsilii canki dama wasallii ay bacda alikhtisaal. Oo sharxuba uu kuu dhigay, waa kugu baraarujinaya sharax. Faqsilii canki addama wasallii ay bacda alikhtisaal. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy: uma ikhtasilii wasallii. Oo riwaayadaasa aad ugu cadba riwaayada Bukhaariga. Markaa kabacdi qubayso, dukana, qubayso, ilaa inqidaac, waqtiga inqidaaca isku xukuntay, inqidaacu dam. Qaala Abu Mucaawiya asaabiq fi lisnaad fii xadiisihi, Abu Mucaawiya xadiiskiisii wuxuu ku yidhi: wa qaala rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: tawada'ii likulli salaatin, salaad kastana u weysayso, xataa yajii'a daalika alwaqtu, ilaa wakhtigaasi uu kaaga imanayana salaad kasta u weysaysto. Oo wakhtiga maxaa lagala jeedaa? Wakhtigii dhiigu kugu dhici jiray, waqtu damu, wakhtigii dhiigu kugu dhici jiray ilaa laga gaaro, oo xaydkii caadiga ah ilaa laga gaaro wakhtiguu kugu dhici jiray.
Wakhtiga daahirka lagugu xukmiyey, dhiigga waa iska socdaa laakiin daahiraa lagu xukumay. Wakhtiga daahirka lagugu xukumay salaad kasta u weysayso. Ilaa salaad salaad laguma dhowran karo. Gabadhii mustaxaadawa waa xadas daa'im oo kale la mid tahay, ka salis ilbowl, kaadi iska socotoo kale la mid tahayoo duhurkii waa weysaysanay, casirkii waa weysanay, maqhribkii, cishihii, salaaddii subxiga, wahaakada. Marka saasuu riwaayada ku siyaadiyey Abuu Mucaawiya. Shaarixa marka wuxuu ku leeyahay wa fi lxadiisi daliilun, xadiiskan daliila ku sugan calaa ana almar'ata idaa mayazat, hadday kala sooci karto dama alxaydi min dami alistixaada, hadday ka kala sooci karto oo dhiiggii xaydka iyo damulistixaadaha hadday kala saari karto, tactabir waxay u ictibaarinay u arkaya dama alxayd, wa tacmalu waxayna ku dhaqmaya calaa iqbaalihi wa idbaarihi, wakhtiguu yimaado iyo wakhtiguu go'o ay ku dhaqmi. Faida inqadaa hadduu dhammaado qadruhu qadrulxayd ikhtasalad canhu, waa ka qubaysana haddayba kala sooci karto waayo damulxaydkii iyo damulistixaadihii. Uma saara wuxuu ahaanaa damu xukmi alistixaadati xukma alxadai, ay xukma alxadai addaa'im, xadas daa'ima xukunkiisa isaga xukumaya, dhiigga waa iska socdaa, salisulbowl oo kale. Fatawada' waa weyse qaadanaya likulli salaatin, salaad salaad kuma dhowran karto sida xadiiska laga qaadanayo. Laakinaha laa tusallii bidalika alwuduu'i akthara min fariidatin waaxidatin mu'addaatin aw maqdiyatin, ama salaad la soo qadaynayo ha noqoto ama salaad mu'addaa ha noqoto, hal waajib wax ka badan kuma dukan karto weysaqaadka. Waa lidaahiri qowlihi, nabiga qowlkiisa daahirkiisa sala allahu alayh wasalam, uma tawada'ii likulli salaatin. Wa bihada xukunkan qaala aljumhuur, jumhuurtu saasay dhaheen. Gabadhan haddayba wax kala sooci karto oo gabarh muctaadaaba ay tahay, waa muctaada mumayisa, hore dhiiggu ugu soo dhici jiray, wakhtigii dhiiggu uu ka socan jiray way taqaanaa, wakhtiguu ka go'i jirana way taqaanaa, faturaddu ilaa caadatiha almacruufati ladayha, caadadii hore oo iyadu ay tiqiinay ayaa dib loogu celinahay. Marka adaa kala yaqaanaa leeyahay wakhtigaagii ee xadiiska hadda daahirkiisu uu muujinay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Ummi Salamata. Baabkan oo baabkan hadda istixaadada xadiisaa ku soo arooray Umu Salama laga wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala xadiisu Caaisha xadiisun xasanu saxiix, wa huwa kama qaala shaykhu, bal akhrajahu shaykhaan, wahuwa xadiis ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala wahuwa muqtada hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu noo faa'iideynayo qowlu hayri waaxidin, hayru waaxid qowlkiisu, hayru waaxidkaasoo min ahli lcilmi ka mid, min asxaabi الnabiyi xaalay ka ahaadeen ahlulcilmigu sala allahu calayhi wasalam, wataabiciina xaalay ka ahaadeen ahlulcilmigu, saasay qabaan. Wa bihi madhabkaasaana yaquulu Sufyaanu Thawri wamaaliku wabnu lmubaaraki waashaaficiy, saasay ku tageen ana almustaxaadata ayay ku tageen mustaxaadada idaa jaawasat, mustaxaadadu hadday dhaafto ay ka gudubto ayaama aqraa'ihaa ay ayaama xaydihaa, waalmuraadu bilaqraa'i hunaa alxaydu, oo duhri lagama wado, maalmihii xaydka haddayba dhaaftaan loola jeedaa. Waxay culimmadaasi ku tageen ana almustaxaadata mustaxaadadu idaa jaawasad hadday ka tallaabsato ay gudubto ayaama aqraa'ihaa ay ayaama xaydihaa, maalmaheedii xaydka haddayba ka gudubto oo dhiiggii iska socdo, ikhtisalat waa qubaysanay. Goormay qubaysanay? Waqta inqidaaci dami almacruufi ladayha, ilaa wakhtigii iyaduu tiqiinay, waa mumayise muctaado waayo, wakhtigii dhiiggu ka go'i jiray iyadaa taqaanee, ilaa kanu ma go'ayo, waa iska socdaa, waa cudure, waa wakhtiga maskaxdeeda ku jira, waa wakhtigii go'i jirta. Tusaale ahaan bishiiba 6da maalmoodoo ugu horreeya ayaa dhiiggu hayn jiray, kabacdi dhiig furana isaga dhacay. Bil kasta marka maxay xisaabsanee? 6da maalmood ugu horraysa inuu xayd yahay, salaaddii ma tukanayso. Maalinta toddobaadna maxaa macruuf agteeda ku ahaa? Laga bilaabo waa daahirsan jirta, waa qubaysan jirta. Marka jadwalkeedii saas ugu soconay, hadday gabadhu jadwal macruufa ay ku soco jirtay ay lahayd oo muctaado ahayd, saasay culimmadaas qabaan. Wa bihi madhabkaasaa yaquulu Sufyaanu Thawriy wamaalikun wabnulmubaaraki waashaaficiyu ana almustaxaadata idaa jaawasat hadday gudubto ayaama aqraa'ihaa, xaydyaalkeedii maalmaheedii hadday gudubto, ikhtasalat waa qubaysanee waqta alinqitaaca wa tawada'at likulli salaatin. Haddana waa waajib weysaqaadku, salaad salaad kuma dhowran karto, weysaqaad weysaqaad kuma dhowran karto, saasay qabaan. Oo xadiiskii Faadima bintu Xubaysh oo hadda baabkan ku soo arooray Ayay culimmadu qaateen, taasay xadiiskaas qaateen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa ana almustaxaadata tatawada'u likulli salaatin. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maa uu ku yimid ana almustaxaadata tatawada'u, mustaxaado inay weyse qaadanayso likulli salaatin. Sidii xadiiska horeba aan ka fahmnay xukunkan, riwaayo kaleu sheekhu noo sheegi doonaahe, mustaxaado salaad salaad kuma dhowran karto. Duhurkii hadday weyse qaadatay, casirkii, maqribkii, cishiina waa weysaysanan, salaad kasta waa u weysaysan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Jambaqlani ahiqat alxuja, qaala xadaثna Shariiku wa Shariiku bn Cabdillahi alkuufi alqaadi yukhdi'u kaiira wa huwa saduuq, akhdaa badan uu leeyahay. Can Abilyaqdaani daciifun, Abilyaqdaan waa kuufi acmaa daciif, sheekh reer Kuufa oo indhoolo ahaan jiro, daciifa, shaarixun uu kuu sheegay. Ismuhu wuxuu ku yidhi magaciisa Abulyaqdaan waa Cuthmaan bnu Cumayr bitasghiir, wayuqaalu Ibnu Qaysna waa la yidhaha, wasawaabu ana Qaysan jaddu abiihi wa huwa Cuthmaan bnu Abi Xumaydin aydan Albajali. Abulyaqdaan alkuufi alacmaa daciif wakhtalada wa kaana yudallisu wayaqlu fi tashayuci, bidcada shiicanimadana aad ugu tarax tegi jiray. Tarax tegiisa waxaa ka mid ahaa sheekhan Ibnu Cadi, sida uu sheegay wuxuu yidhi Ibnu Cadi haalin fi tashayuci wa kaana yu'minu birajcati, rajcaduu aaminsanaa, yacnii amwaadda Sayidina Cali inuu dunida dib ugu soo laaban doono oo qiyaamaha intaan la gaarin oo xashriga aan la gaarin inuu soo noolaan doono oo caalamka uu xukumi doono oo shiicada uu u nusrayn doono, dadka shiicada cadowga ku ahaydna uu markaa ciqaabi doono, saasuu aaminsanaa yidhi Ibnu Cadi. Marka ghuluwigiisa taasaa ka mid ahayd, kaana yu'minu birajcati, masalatu rajca ayuu aaminsanaa. Xaafid Ibnu Cabdilbarina wuxuu yidhi kulluhum dacafuuh, culammadoo dhan waa daciifiyeenoo isagu ijmaac camal uu cabiray, ijmaac lafdi ijmaac keenay isagu cabiray. Kada fi taqriibi. Wa qaala fi lkhulaasati wuxuu ku yidhi dacafahu Axmedu wagayruhu watarakahu Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ula jeeda, Cabdiraxmaan ibnu Mahdina waa ka tegey, matruugu ka dhigo. Can Abilyaqdaan alkuufi alacma adaciif can Cadiy bni Thaabit alansaari alkuufi hiqa rumiya biاtashayuci min rijaali sita. Can abiihi, abihiis uu xadiis ka wariyey, aabihiis waa majhuululxaal, waa nin xaaladiis markaas aan la garanayn. Cadiy bnu Thaabit aabihiis majhuululxaal. Qiila waxaa la yidhi ismu abiihi Dinaar waa la sheegay, wa qiila waxaa la yidhi Camru bnu Akhdab, wa qiila waxaa la yidhi Cubayd ibnu Caazib, fahuwa majhuululxaal, intaha. Marka wuxuu noqonaa qof aan la garanayn, magaciisana intaasoo khilaafa ka taagan, laysku khilaafay. Qultu waxaan leeyahi qad adaala alxaafidu alkalaama fi tarjamati Thaabit alansaari fi tahdiibi tahdiib, man sha'a alwuquuf cala dalika falyuraajic ilayh. Qofkii raba inuu faahfaahin dheeraada ka ogaado dib ha ugu laabto Tahdiibu Tahdiib oo xaafidku iska leeyahay. Can jaddihi, can jaddihi damiirkaas xaggee u celinaynaa? Jaddi Cadiy bni Thaabitin aan lena, Cadi bni Thaabit awowgiis, Cadi bni Thaabit awowgiisaas. Can jaddihi, jaddi Cadiy bni Thaabit waa Cubayd bnu Caazib akhu lbaraa, Baraa bnu Caazib uu la dhashay awowuhu, Baraa bnu Caazib uu la dhashay. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam fi lmustaxaada, fi sha'ni lmustaxaada, mustaxaado sha'nigeeda wuxuu ku yidhi rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam: tadacu salaata ayaama aqraa'ihaa iyo ayaama xaydihaa, maalmihii xaydkeeda salaadda waa ka tegi mustaxaadu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, allatii maalmahaasoo kaanad ay ahaan jirtay mustaxaadadu taxiidu fiiha fii tilka alayaam, maalmihii ay xaydi jirtay iyadaa garanayse oo taqaane waa xisaabsane, waa naag muctaadaa islaantani, islaan muctaadaa, maalmahaas iyadaa taqaane, maalmahaas salaaddu ay isaga tegi yidhi rasuulkeennu sala allahu alay wasalam. Uma markaas ka bacdi, umadaas xaggee u taallaa? Bacda inqidaaci tilka alayaam, bacda inqidaaci tilka alayaam, maalmahaas markay go'aanay dhammaadaan, takhtasilu, ilaa waqti alinqidaac waa waajib. Mar haddii dhiiggii lagu xukumay inuu go'ay, maalmihii uu go'ay haddii lagu xukumay, waa waajib inay qubaysato markaas. Wa tatawada'u cinda kulli salaatin wa tasuumu wa tusallii. Salaad kastana rasuulkeennu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi gabadha mustaxaadada dhiig furanka ku dhacay salaad kasta waa u weyse qaadan, oo riwaayaadka o dhan taas waa isku waafaqeen, salaad walba inaysan mustaxaado aysan weyse dhowran karin.
Wa tasuumu, waana soomi. Waa soomi maxaa lagala jeedaa? Ay ayaama duhrihaa, maalmihii ay isku xukuntay inay daahir tahay. Ilaa iyadaa maalmihii duhriga garanaysa, maalmaha ay isku xukuntay inay duhur tahay oo ay dukanayso, maalmahaas waa soomay, soomkiina waa laga rabaa. Maalmaha ay daahir isku xukuntay. Wa tasuumu, waa soomi, ayaama duhrihaa, wa tusallih, waana tukanay huu yidhi. Marka xadiiskan inkasta oo ninkaas daciifka uu ku jiro iyo nin kaloo majhuula, Abalyaqdaan waa daciif, Cadiy bnu Thaabit aabbihiisna la garan maayo, waa majhuul. Laakiin xadiiskan waxa hadda warka uu sheegay waa xadiiskii Caaisho kale. Marka waxaan ku saxiix yeelaynaa xadiiskii Caaisha, oo waxaan leenahay waa saxiixun yashhadu lahu xadiisu Caaisha asaabiq. Xadiiskii Caaisha warkuu sheegay bisuu sheegay, laakinahu daciif bihada dariiq. Dariiqadan xadiisku hadda daciifu ku noqona, dariiqadan hadda daciifu ku noqona, laakiin saxiixun yashhadu lahu xadiisu Caaishata asaabiq. Lakin wuxuu saxiixu noqonaya xadiiska Caaisha soo marin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadaثana Caliy bni Xujrin Marwsi athiqatu qaala akhbarana Shariikun asaabiq fi lisnaad naxwahu naxwi xadiisi Qutayba dheh, oo xadiiskii Qutaybo hadda aan soo marnay xadiis la mida, bimacnaahu macna alxadiisi asaabiq noo sheegay Caliy bni Xujr, xadiiskii hadda aan soo marnay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: hada xadiiskani xadiisun waa xadiis, xadiiskaasoo qad tafarada bihi xadiiska Shariikun can Abilyaqdaan uu kala kali noqday. Xadiiska hadda aan soo marnay Shariik keligiisaa, ninkaas daciifka Abilyaqdaan keligiisaa ka wariyey. Marka intaasoo cilal uu leeyahay xadiisku. Marka bihada dariiqi saabiq cilal badan uu leeyahay, waa daciif, laakinahu saxiixun yashhadu lahu xadiisu Caaishata asaabiq fi lbaab. Xadiiska Caaisha laakiin u markhaati furay, markhaati furayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi: hada xadiisun qad tafarada bihi Shariikun can Abilyaqdaan, wasa'altu Muxamedan can hada alxadiis. Muxamedan xadiiskan weydiiyey, waa Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari alimaam fi lxadiis, sheekh imaamka xadiisku ahaa Bukhaari macruufka ahay. Waa Moxamed hadduuba wax weydiiyana asaguba ula jeedaaba, isagoo ula jeedaa sheekhu. Wasa'altu Muxamedan, Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari ayaan weydiiyey can hada alxadiis, xadiiskan ka warranaya. Faqultu waxaan idhi: Cadiyu bnu Thaabit can abiihi can jaddihi ayaa xadiiska ku jiree, jaddu Cadiyin masmuhu, magicii Cadi awowihiis, sheekhu Bukhaari uu magicii Cadi awowihiis, waana awowihii majhuululxaalka ahaa. Intaasoo magac laysku khilaafay oo hadda aan sharaxa ka akhrinayn. Marka Bukhaari uu magaca ii sheegaan idhi, magaca awowaha Cadi. Falam yacrif Muxamedun, Moxamed ma garan, ismahu isma jaddi Cadiyin ma garanayo yidhi Bukhaari awowahaas magaciisa. Khilaafaad badanna waa ku jira, hadda sharaxaan kusoo akhrinayn, ma uusan garan sheekhu. Wadakartu limuxamedin, Moxamed waxaan u sheegay qowla Yaxya bni Maciin, Yaxya bnu Maciin hadal hadda ka hor uu yidhi ismuhu ismuljaddi, awowahaas magaciisa Diinaara la yidhaahay, shaakhsuu Yaxya bnu Maciin nagu yidhiye, ka warran Bukhaariyo. Falam yacba Bukhaari uma aaba yeelin bihi biqowli Yaxya, hadalkaas aniga agteeda ictibaar kuma lahu yidhi, wax aanu aaba yeelayana male. Yani waa ku inkiray waay Yaxya bnu Maciin hadalkiisa. Anu ninkaan hadda garan maayu yidhi, laakiin magaciisa Diinaar lama yidhaahuu yidhi, waana inkiray sheekhu hadalka Yaxya bnu Maciin. Wa qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi, waa Axmed Ibnu Xanbal Albaqdaadi imaamkii madhabka raximah allahu tacaala. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqu fi lmustaxaadati, waxay ku yidhaaheen fii sha'ni lmustaxaada, mustaxaado sha'nigeeda waxay ku yidhaaheen in ikhtasalat likulli salaatin huwa axwadu lahaa, saasaa u dadaal badana fiican, laakiin waajib waayo ma aysan dhihin, ogow, waajib waayo ma dhihin culimmadaas. Wa qaala Axmedu wa Isxaaqu fi lmustaxaadati fii sha'ni lmustaxaada waxay ku yidhaaheen in ikhtasalat mustaxaadu hadday qubaysato likulli salaatin, salaad kasta hadday u qubaysato, huwa aliqtisaalu qubayskaasaa axwadu laha u dadaal badan, waana sida u fiicanba saas waay. Salaad kasta inay qubayso, salaad duhurkii qubayso, casirkii qubayso, maqribkii qubayso, ciibash, laakiin waajibkuma aha qubayskaas. Qubayskaas qubays waajib. Hadda annaga nafteedaba waa qabnaa madhabka Imaamu Shaafici. Madhabka Imaamu Shaafici gabadha mustaxaadada ah haddaysan mutaxayiro ahayn, mutaxayiro hadday tahay waa waajib qubaysku mar walba, salaad walba waa waajib. Laakiin haddaysan mutaxayiro aysan ahayn oo caadadeedii ay garanayso, tamyiisba ay leedahay, qubaysku inuusan waajib salaad kasta uusan ku lahayn huwa madhabuna, naga nafteenna madhabkeena. Wa qaala Axmedu wa Isxaaq wuxuu yidhi fii sha'ni lmustaxaada wuxuu ku yidhi in ikhtasalat hadday qubaysato likulli salaatin huwa ikhtisaalkaasa axwadu lahaa. Annagu baa qabnaa saas, saasaa u fiican. Wain tawada'at Hadday weyse qaadato likulli salaatin, hadday u weyse qaadato, ajza'ahaa, wuduu'aasaa u gudayo, can ilikhtisaali waa ka kaafinaa buu yidhi. Waa sax, waa madhabkeenni annagaba, madhabkeennuba saasuu qabaa. Hadday weysada bis isaga kaaftoonto oo aysan salaad kasta u qubaysan, waa ku filan yahay. Waxay kale yidhaaheen culimmadaasi Axmed iyo Isxaaq, wain jamacad, hadday kulmiso, bayna salaatayni, laba salaadood hadday kulmiso, biguslin waaxidin, hal qubeys ay ku kulmiso laba salaadood, duhurkii ay qubaysatay, casirkii marka ma aysan qubaysan, halkaas qubaysa isaga kaaftoonto, ajza'ahaa haddana ilaa walba waajib ma ahayn qubays salaad kasta walba waajib ma ahayn, saasay qabaan culimmadaas. Marka sidaas wey sida uu sheekhu noo sheegayo, waaba jumhuurtaaba qaba, Imaam Shaafici uu ku jiro keligiis ma aha, labada culimuu sheegay kaliya ma aha. Marka shaarixu wuxuu ku yidhi: faalikhtisaalu likulli salaatin laysa biwaajibin cala almustaxaadati cinda Axmed wa Isxaaq, wahuwa qowlu jumhuurna. Waa labada sheekhu sheega keliya ma aha, culimmadaaba saas u badane, Imaamu Shaaficiyaa ka mida. Waruwiya, waxaa laga sheegay oo laga wariyey, can bacdi saxaabati annahum qaaluu yajibu calayha an takhtasila likulli salaatin, asxaabta qaara laga sheegay. Waalqowlu araajixu almucawalu calayhi huwa qowlu ljumhuur, wasayajii'u alkalaamu fiihi fii baabi ma jaءa fi lmustaxaadati annaha takhtasilu cinda kuli salaat, noo iman doon. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabun fi lmustaxaadati annaha tajmacu bayna salaatayni biguslin waaxid. Baabun hadaa midkani baabun baabkaasoo fi lmustaxaadati, fii shani lmustaxaadati, mustaxaado shanigeed ku yimid, annahaa mustaxaado tajmacu inay kulmin karto bayna salaatayni, laba salaadood dhexdooda, biguslin waaxidin, hal qubays inay ku kulmin karto, falaa yajibu calayha alguslu likulli salaatin. Waana madhab aljumhuur, waa saas, laba salaadood hal qubays, laba salaadood hal qubays, waana sidaasoo madhab aljumhuur buu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu Bashaar waa Bundaar basriyun hiqatun, qala xadaثna Abu Caamir Alcaqadi wcabdilmalik bnu Camrin Alqaysi Albasri hiqat min rijaali sitati, takarara fi saxiixi Muslim. Qaala Anasaa'iyu hiqat ma'muun, maata sanata 204. Qaala xadaثna Zuhayr bnu Muxamedi Altamiimi Abulmundir Alkhuraasaani, sakana Shaam uma Alxijaaz, waa raawiyatu ahli Shaam, riwaayatu dheh, riwaayatu ahli Shaami canhu, asaga ay ka wariyaan, hayru mustaqiima. Oo haddii dad ahlu Shaama, sheekh ahlu Shaama, haddii Zuhayr ibnu Maxamed uu wax ka qaado, riwaayadaasi waa la daciifiyey, faducifa bisababiha, riwaayadaas sababteeda lagu daciifiyey. Laakiin hadda ma ahlu Shaama ka qaadaya? Abu Caamir Alcaqadi ah hadda ka qaadaya. Wa hada min xadiisi ahli alciraaq, laysa min xadiisi ahli Shaam, laysa min xadiisi ahli Shaam, hadda kama qaadayo. Qaala Albukhaariyu can Axmed, wuxuu ka sheegay kaana Zuhayran aladii yarwii canhu shaamiyuuna aakharu, inuu nin kale yahana xataa waa dhici karta, ninka shaamiyiinta ay wax ka wariyaan. Can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil ibni Abi Taalib, madaniyun saduuqun fii xadiisihi leen, in badan sheekha waa soo marnay. Can Ibraahim bni Moxamed bni Dalxata ibni Cubaydillaahigii wey, madaniyun hiqatun, can amihi, adeerkii Cimraan ibni Dalxata, can ummihi Cimraan ibni Dalxa Almadani, lahu ru'ya layidhi, ra'aa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, ru'ya waa leeyahy. Dakarahu alxaafid Alcijliyu fi hiqaati taabiciin, taabiciintan uu ku sheegay sheekhaas. Can ummihi, hooyadiisu wax ka wariyey Cimraan, Xamnata ibnati Jaxshin, waa ukhtu Zaynaba zawji rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, xaaskii nabigeena Zaynaba bintu Jaxshi walaasheed. Qaalad waxay tidhi hooyo, waa Xamne, kuntu waxaan ahaa jiray ustaxaadu in lay dhiig furo, xaydatan kabiiratan shadiidatan, dhiig furan weyn oo daran allay furay. Faataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam astaftiihi, xaalaan ka jawaab dalbayo, wa ukhbiruhu alkhabara, aan u khabrayo waxa ay haysta khabarka. Hadda jumladani waa min baabi taqdiimi wa ta'khiir, lianna wa ukhbiruhu ayaa marka hore horraysa, astaftiihina waa dambaysaa macno ahaan. Marka labada jumlo waa min baabi taqdiim wa ta'khiir. Asalku muxuu ahaa? Faataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayh wasalam, ukhbiruhu, anigoo u khabraya, wa astaftiihi, kana jawaab dalbaya, taas ahda. Marka astaftiihidiya la soo hormariyey. Fawajadtuhu, nabiga sala allahu calayh wasalam waxaan ka helay fii beyti ukhtii Zaynaba binti Jaxsh, guriga walaashay aan dhexdiisa nabiga sala allahu calayh wasalam ayaan ka helay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga ustaxaadu, waa lay dhiig furaa, Xaydatan kabiiratan shadiida, famaa ta'muriini, maxaad i amri fiiha, fii sha'nihaa, xaydadaas sha'nigeeda maxaad igula talinay rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam? Qad manacatnii, xaydadaas waxay ii diiday asiyaama wasalaat, kama cibaadaysan karo rasuulka ilaahay, salaad ma leh, soon ma leh. Qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ancatu laki alkursufa, suufan kuu tilmaami, suuf maxalka geli oo dhiigga dhuuqayo, dhiigga celinaya, fa innahu suufkaasi yudhibu dama, dhiigga asagaa tejinaya, isagaa dhiigga dhuuqaya meesha ka baabiinaya. Qaalad waxay tidhi markaa gabadhii Xamna waxay tidhi, waa Xamna bintu Jaxshi, waxay tidhi: huwa damku, dhiiggu, akharu min dalika mima yudhibuhu alkursufu, wax suuf uu laqi karo dhiiggu waa ka badan yahay rasuulka ilaahay. Maxalkan haddii suuf aan geliyo, hawsha suuf waa ka weyn tahay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fatalajamii, isxirxir, talajum samee. Waa inay markaa hore iyo gadaalba iska xirto, maxalkana ay mara ku aadiso, dhexdana sidii suun camal, suun camal waa talajumka macruufka, suun camal ay dhexda ka samaysanee, meesha maxalkana maray ku soo xire, maradaasay suunkan iyo iskula dhex xire. Marka lijaam talajumaa la yidhaha. Waayahay, saas samee, haddii suuf hawshu ay ka weynaatay talajumkaas samee. Qaalad waxay tidhi Xamna, waxay tidhi: huwa akharu min dalik, rasuulka ilaahay oo isxirxiriddaasna waa ka badan yahay dhiigga iga socda. Qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: fatakhidii thooban, mara samayso, mara gooni ood ku shubto dhiiggaa samayso oo u gaara dhiigga kaliya. Qaalad waxay tihi: huwa akharu min dalika thoob, mara xataa ma celin karto rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, imtixaana haysta. Innamaa ahuju, waan shubahayaa, hajan shubid, waa wax iska burqanaya rasuulka ilaahay, tubbo uun iska socota, tubbo soconaysa, mare iyo suuf iyo miyaa celinaya rasuulka ilaahay? Waa waxaan iska shubayoo sidii tubbo iska furantay. Faqaala anabiyu, nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sa'aamuruki biamrayni, laba arrimoodaan ku amraa buu yidhi rasuul, haddii arrintu xaaladdu saas tahay laba arrimoodaan kuu sheegay. Ayahumaa sanacti ajza'a canki, ayuhumaa ayul amrayni, labada arrimood midkii ka ahoo sanacti aad samayso ajza'a amarkaasaa canki xaggaaga ka gudaya. Fain qawiita calayhimaa, labada arrimoodba haddaad awood u leedahay, fa anti aclam binafsik, naftaada adaa iiga cilmi badan, adaa og xaaladda aad ku sugan tahay, dhiigga siduu yahay adigaa og, laakiin laba arrimood aniga kuu sheega, mid ka mid a haddaad samayn karto. Faqaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: innamaa hiya, khasladan xaaladdan ku haysata, rakdatun, haraati wey, haraatidaasoo min ashaydaan, shaydaan haraati kaaga timid wey. Marka haraatida maxaa lagala jeedaa? Aslu rakdi wuxuu ahaa aldarbu birijli, lugta oo qof lagu dhufto, rakdi luqa ahaan waa haraatidaasaa la yidhaha luqa ahaan, iyo walisaaba bihaa birijl, kamaa tarkudu, sidii wax u haraatiso addaabatu, wa tusaaba birajulina loo asiibo. Araada wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam alidraara biha waaladaa, shaydaana uun ku dhibay waayo ulajeeddadu. Walmacnaa wuxuu yahay ana shaydaana qad wajada bidalik, bisababi dalika dam, dhiiggaas sababtiisa wuxuu kaaga helay dariiqan, waddo, ila talabusi calayha, inuu gabadhii qaso, fii amri diiniha wa duhriha uu ka qaso, wa salaatiha uu ka qaso, xataa ansaaha dalika caadataha, ilaa caadadeedii uu ka halmaansiiyey. Wa saara fi taqdiiri, xagga taqdiirka uu ka xaaday, kaannahu asagoo rakdatun darbatun garaacid ah biaalatin min rakadaatih, aalo oo darabaadkiisa ka mid asagoo ku dhuftay oo kale ayaa laga soo qaaday. Laakiin ulajeeddadu waxaa weeye shayddaanku dhiiggan marmarsimo wuxuu uga dhigtay inuu diintaadii iyo cibaadadaadii kaa qasow oo kaa jahwareeriyo. Marka sababuu helay way shayddaanka oo ku qasow. Fataxayadii, arrinka ugu horreeya kan wey, labadii arrimoodoo nabigan uu kula teliyey sala allahu alay wasalam. Fataxayadii, isku caado xukun ama isku xayd xukun, xaydka adigu isku xukun, 6 ayaamin inaad xaa'ido tahay isku xukun, 6 maalmood inaad xaa'ido tahay isku xukun horta, ow 7 ayaamin, ama 7 maalmood inaad xaa'ido tahay isku xukun. Marka maxaa lagala jeedaa xadiiskan? 6 maalmood isku xukun inaad xaa'ido tahay ama inaad tahay 7 maalmood, maxaa macnahaas muxuu noqon marka fiqi ahaan? Wa qaala Nawowiyu, shaarixu wuxuu ku leeyahay, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi markuu xadiiskan sharxaya raximah allahu tacaala, ow litaqsiimi waayuu yidhi, owda xadiis ku jirta, aw 7 ayaamin litaqsiimi.
Ay sittatan, 6 maalmooday xaa'ida iska dhige, in ictaadataa, hadday caadadeeda ahaa jirtay 6 maalmood, aw sabca in ictaadataa, hadday caadadeeda 7 maalmood ahaa jirtayna, ilaa islaamuhu saasay u badan yihiin, ama waa 6 maalmood ama 7 maalmood. Marka noocaad ahayd adaa ogwa, ama lixdaas maalmood xaa'ida iska dhig ama 7 maalmood, adaa garanaya caadada. In kaanat hadday ahayd way muctaada laa mubtada'a aysan ahayn, oo markaa uusan dhiiggu bilaabin. Ow amase waxaa dhici karta, uu yidhi sheekhu, lacallahaa shakat, inay gabadhan xamle la yidhaha ay shakisay, hal caadatuhaa sittatun aw sabcatun. Macnaha xadiiskuna saas waa noqon karaa, ama iyadaa shakisay caadadeeda ma lixa mase toddobo. Faqaala lahaa, markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam, sitta, lixaad xaa'ida isku xukume, in lam tadkurii caadataki, haddaadan caadadeeda xasuusnayn, aw sabcaad xaa'ida isku xukume, in dakarti haddaad xasuusato annahaa ana asabca caadatuki. Aw amase lacalla caadatahaa kaanat mukhtalafa fiiha, mukhtalifatan fiihima oo fi sittati aw sabca. Ama waxaa dhici karta caadadeedu marna inay lix ahaa jirtay, bishaan lixay noqonaya caadadeeda, bisha kalena waxaa dhici karta 7 maalmood inay caadadeedu ahayd. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, sita xaa'ida iska dhig fii shahri sita wa sabca fii shahri sabcati. Intahaa. Intaasoo macnaba xadiiska waa ixtimaala in caadadeedu iskhilaafi jirtay gabadhan oo bishaana 6 maalmood dhiiggu uu ka soco jiray. Waa markay caafimaad qabtaa laga hadli, ilaa gabadhan waxaan ka dhigaynaa gabarh muctaadaah. Markay caafimaad qabtay waxaa dhici karta caadadeedu inu iskhilaafi jirtay oo bishaana 6 maalmood uu dhiigga xayd ka socan jirtay, bisha kalena 7 maalmood, bisha kale lix, bil toddoba, bil lix, bil toddoba. Saasna waa lagu wadi karaa yiri sheekhu xadiiska macnihiisu. Oo marka ay noqoto fataxayadii, isku xukun xaa'ida inaad tahay iska dhig oo ha soomin hana salaadin sittata ayaamin aw sabcata ayaamin. Fii cilmillaahi maa aamuruki, waxa anigu aan ku amrayo, fii kaa'inun fii cilmillaahi fii xukmillaahi u ahaad. Waxaan ku amrayo waa xugum ilaahay. Maxaa yeele axkaamta rasuulkeenno dhan sala allahu calayh wasalam waa xugum xagga ilaahay uga imanaya. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaaw. Xagga ilahayaa looga sheegay nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka macaani badanay shuraaxdu ay ku fasiraan, sidaasaa ugu roon. Fii cilmi illaah maa aamuruki, anigu waxa aan ku amrayo, fii cilmi illaah ay fii xukmi illaah, oo cilmigan lagala jeedo bimacnaa fii xukmi, xugun ilaahay. Uma markaad xaa'ido 6 maalmood ama 7 maalmood aad isku xukuntay kabacdi, ikhtasili, qubayso. Qubayskan goormuu iman marka? Bacda sittati aw sabcati min alxayd, markii lixdii maalmood ay dhammaatay ama haddii kale toddobadii maalmood ay dhammaatay, markaa kabacdi eed qubaysan. Fa idaa ra'ayti, haddii aad ogaato, oo ra'aadan waa cilmiyadii, bimacnaa cilmiyadii tii ahayd weeye. Fa idaa ra'ayti, haddaad ogaato, annaki qad dahurti, inaad daahirowday, wastanqa'ti, aad nadiifowday, fasallii, duko, 24 leyla aw 23 leylatan wa ayaamaha, wasuumii fii tilka alayaamna soom, wasallii fii tilka alayaamna soom, faina dalika xukunkaasaa yujzi'uki, kuu gudaya. Wakadalika fafcalii kamaa taxiidu nisaa, saasna samee sida dumarkuba ay u xaydaan, wakamaa yadhurna, sida dumarku ay u daahirsadaan u daahirso, limiiqaati xaydihinna, wakhtiga xaydkooda ay u xaydaan, wa duhrihinna, wakhtiga dahaaradooda ay u daahirsadaan, sidaa ku dhaqanuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Marka maxaa lagala jeedaa? Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi 6 maalmood ama 7 maalmood markii ay soo wareegaan kabacdi qubayso. Oo qubaysadaas waxaa lagala jeedaa waa waqtu inqidaaci addam, waqtigii dhiiggii ka go'ay. Haddii dhiiggu ma istaagayo, waa wax iska socdee, waa caadadeedii waxaa loola jeedo, waqtigii caadadeeda ahayo dhiiggiyaa go'ay ee isku xukumee 7 maalmood ama 6 maalmood kabacdi waa qubaysane. Fa idaa ra'ayti annaki qad dahurti wastanqa'ti, aad isnadiifisay aad ogaato, fasallii, duko, 24 leyla maca ayaamiha lagala jeeda, habeen kaliya ma ah, 24 habeen iyo 24tooda maalmood duko. Oo marka 24 habeen duko la leeyahay, lixda soo hartay aawo? Bishii lixda maalmood ka soo hartay aawo? De waa lixdii lagu xukumay inay xaa'ido tahay, lixdii lagu xukumay inay xaa'ido tahay, ma dukanayso. Ow 23 leyla duko iyo wa ayaamaha.
Markaa 23 leyla wa ayaamaha dukana maxay tahay? Waa markii lagu xukumay xaydku inuu 7 maalmood yahay. Ilaa hadalkan wuxuu daba joogaa 6 maalmood isku xukun inaad xaa'ido tahay ama 7 maalmood, halkaasuu daba jooga. Marka xisaabta halkaas ka socota. Wasuumii soomna fii tilka alayaam wasallii fii tilka alayaam faina dalika yujzi'k, kaasaa kugu filan. Wakadalika fafcali, saasna ku dhaqan, saas ku soco, saas samee. Kamaa sidii samee taxiidu nisaa'u, dumarku ay u xaydaan. Nisaa'u marka naaguhu dee isma wada waafaqsanee, kamaa taxiidu nisaa, kamaa taxiidu ghaalibu nisaa, sida haalibka naaguhu ay u xaydaan saas 6 ama 7 saas. Kuwo ka bataa waa jiraan, kuwo yowm waleyla iska ah waa jiraan, waa haalibka lagala jeedaa. Kamaa taxiidu nisaa, kamaa taxiidu ghaalibu nisaa. Wa kamaa sidii yadhurna dumarkuba ay u daahirsadaan. Kamaa yadhurnadaas xaggee u laabanay? Waxay u laabanee wakhti duhurka. Dumarku waxay u badan yihiin 24 leyla ow 23 leyla. Marka duhriguna xaggaas uu u laabanaa duhri, ila waqtiga duhurka lagu xukumana waqti haweenku inta badan ay Daahir ahaa jireen. Wa kamaa yadhurna sida duhurku ay u daahiroobaan limiiqaati xaydihinna, liwaqti xaydihinna, waqtiga xaydkooda ay u daahiroobaan, wa duhrihinna, waqtiga duhrigooda ay u daahiroobaan. Marka limiiqaati xaydihinna xaggee u celinee? Kamaa taxiidu nisaa'u, midba meelay u laaban labadan hadal. Kamaa taxiidu nisaa'u, sida dumarku ay u xaydaan, limiiqaati xaydihinna ay u xaydaan. Wa kamaa yadhurna, siday u daahirsadaan, wa duhrihinna, fii waqti duhrihinna ay u daahirsadaan. Laba meeloodaad u kala celine, xaydkana xaydkaad u celine, duhrigana ayaamu duhrigaad u celine. Fain qawiiti xamnooy, haddaad xoog yeelato ood awood u yeelato ood awoodi karto calaa an tu'akhirii adduhra, inaad duhurka dib u dhigato. Waa arrintii taladii labaad waay oo nabigu uu siinayey sala allahu calayh wasalam. Fain qawiiti, haddaad xoog u yeelato calaa an tu'akhirii adduhra, duhurka inaad dib u dhigto, wa tucajili alcasra, casirkana aad soo dedejiso. Marka jamcan waa jamca fuqahadu ay yidhaahaan aljamcu suuri, laa jamci xaqiiqi ma ah. Jamci musaafirka ah laisku jamcinayo lagalama jeedo. Aljamcu Suuriya leh xagga muuqaalku salaado laysku jamciyo uu eg yahay, laakiin jamcigii xaqiiqiga ahi ma ah. Maxaa yeele gabadhan maxay samaynee? Duhurkay dib u dhigi. Markii duhurkii ay ka dhiman tahay wakhtigii afarta ragco ay dukane. Wax yar hadday joogtana maxaa hore ka soo gelaya? Casirkii. Casirkiina saasay u dedejine. Marka labada salaadoodba labadeedii wakhtiga ku kala jitay, laakiin duhurkiina xoogaa aaday dib ugu dhigtay, casirkiina waa soo dedejisay, laakiin miday wakhtiga ka saartay male. Marka jamca noocan waxaa la yidhaha ama ta'khiir dheh ama jamc dheh. Hadda ta'khiira la cabiray calaa an tu'akhirii waa ta'khiir Suuriya, laa ta'khiir xaqiiqi ma ah. Fain qawiiti xamnoy, haddaad awood u yeelatid calaa an tu'akhiri duhra wa tucajila alcasra uma takhtasiliina, aad qubaysato xiina tadhuriina, markaad daahirsato aad qubaysato, wa tusalliina, aad dukato alduhra waljamca, alduhra waalcasra jamiican majmuucayni. Wa hada huwa aljamcu suuriyu aydan, jamci xaqiiqa lagalama jeedo. Adoo labada isku jamcina maxaa lagala jeeda? Duhurkii dib u dhigta, casirkiina markii duhur ka baxday horeba waa ka soo gelaya. Wax yar markii la joogo, wax yar markii la joogo casraa soo gelaya. Uma tu'aakhiriina, haddana aad dib u dhigato almaqriba, wa tucajiliina alcishaa bilmacna saabiqaad ku macnayne, oo ta'khiirkana waa ta'khiir suuri, laa ta'khiir xaqiiqi ma aha. Uma tu'aakhiriina, waxaa dib u dhiganaya almaqriba, wa tucajiliina alcishaa, cishahana waa soo dedejinay. Uma takhtasiliina, kabacdi haddana waa qubaysanaya. Markay qubaysanayso maxay tahay? Waa markii ay isku xukumtay waqta inqidaaci dam. Wa tajmaciina, aad markaas kulmiso bayna salaatayni, labada salaadoodba aad saas u kulmiso haddaad awood u leedahay, fafcalii, samee. Wataktasiliina, waa qubaysanay maca subxi, subaxa micigiisa waa qubaysane. Wa tusalliina, waa dukanay. Marka qubayskana waa qubayskii aan waajibka ahayn oo salaadihii markii la gaaraba ay iska qubaysanaysay. Ilaa hadda fiiri, labadii duhurkii iyo casirkii waa isku jamcisay, waa qubaysatay. Subaxii markii la gaaray haddana wataktasiliina, waa qubaysanay haddana. Waa min baabi tandiif, waa gusli lagala jeedo nadaafaddu. Wataktasiliina, waa qubaysanay haddana maca subxi. Wa tusalliina, ilaa salaaddii subax salaad kaloo lagu jamciyo male iyada, ilaa wakhtigeedaa dheer, wakhtigeedaa dheer. Hadday dhihi lahayd cishihii dib u dhigaa ilaa salaadda subax ay soo dhowaato, adigaaba dhibtoonaysa, waa xaraj taas. Marka salaadda subax goonideeday u madax bannaan tahay, iyada gooniday u madax bannaan tahay. Wataktasiliina, waad qubaysanay maca subxi, wa tusalliina, waana dukanay.
Wakadalika fafcalii wasuumii soon. Soon maxaa lagala jeedaa? Fii ayaami salaatiki maalmahaas aad dukanaysana waa soomi, haddii xilli soom ay ku soo aadaan ramadaanka. Wasuumii waa soomi fii ayaami salaatiki in qawiiti calaa dalik, haddaad sha'nigaas awood u leedahay, saas haddaad samayn karto. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wa huwa hada alamru alakhiir, arrinkan ugu dambeeyo salaadaha inaad isku jamciso, aljamcu suuri laa aljamcu alxaqiiqi, acjabu alamrayni acjabu sha'nayni ilaya, labada sha'niin kugula taliya kana ii cajab badan aniga agteyda, kan inaad samayso ayaa ii cajab badan rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, hada xadiisun xasanu saxiixun, wa akhrajahu Abu Daawuud wa Axmed wabnu Maajah wadaara Qudniyu walxaakim. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala, warawaahu xadiiska saabiqa waa xadiiska Xamnee, waxaa kaloo wariyey Cubaydullahi bnu Camrin Alraqi athiqatu, wabnu Jurayj Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibnu Jurayj isaguna waa wariyey, Almaki athiqatu, wa Shariikun, Shariik isaguna waa wariyey asaabiq fi lisnaad. Maxay mutaabacaynayaan marka? Cubaydullaahi Raqi iyo Ibnu Jurayj iyo Shariik yay ka wariyeen can Cabdillahi bni Moxamed ibni Caqiil, waa mutaabiciina lizuhayr ibni Moxamed. Waxay isku sheekh yihiin Zuhayrkii aan hadda soo marnay, Zuhayr ibnu Moxamed ay mutaabaceeyeen, ilaa sheekhooda iyagana waa Cabdillaahi ibni Moxamed ibni Caqiil. Can Ibraahim ibni Moxamed ibni Dalxata asaabiq fi lisnaad, can camihi Cimraan asaabiq fi lisnaad, can ummihi Xamna, ilaa laakin ana bna Jurayjin yaquulu fii riwaayatihi Cumar bnu Dalxata, saasuu yidhaha isagu. Meeshii mashaa'ikhda kale ay dhaheen Cimraan ibnu Dalxa, asaga Ibnu Jurayj sheekh magaciisa wuxuu u akhri jiray Cumar ibnu Dalxa uu dhihi jiray, wasaxiixu Cimraan ibnu Dalxa, saxiixana sheekha magaciisa waa Cimraan ibnu Dalxa, sidii mashaaikhdii horeba ay ugu dhawaaqeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala, wasa'altu Muxamedan can hada alxadiis, Muxamedan xadiiskan Xamno oo dheer aan Muxamed weydiiyey, Moxamed bin Ismaaciil Albukhaari raximah allahu tacaala. Faqaala Muxamed wuxuu yidhi, huwa xadiisun xasanun, xadiiskani wuxuu yidhi Muxamed waa xadiis xasan. Lacalla waxaa dhici karta Bukhaari darajatu saxiix wuxuu uga gaabiyey inay tahay oo xukmu saxiix uusan gaarsiinin liajli Cabdillahi bni Moxamed ibni Caqiil almukhtalafi fiih. Ninkaas mukhtalafkaa ku jiray, hadalkiisna waan soo sheegnay, aaduu hadalkiisa u dheeraa ninkaas, war badanaa ku jiray. Wahaakadaa sidaasoo kale ayaa qaala Axmed bnu Xambal isaguna uu yidhioo xadiiska uu u xujeysto, huwa xadiisun xasanun saxiixun uu ku daray isagu Axmed, huwa xadiisun xasanun saxiixun uu yidhi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala, wa qaala Axmedu waisxaaqu fii sha'ni almustaxaadati, waxay ku yidhaaheen idaa kaanat mustaxaada hadday tahay tacrifu inay garanayso xaydahaa, xaydkeedaba hadday taqaano, ayaama xaydihaa lagala jeeda, maalmahay xaydi jirtay hadday taqaano, biiqbaali dam ay ku taqaano dhiigga imaatinkiisa, wa idbaarihi dhiigga go'iddiisa. Idbaar macnaa inqitaac wey, dhiiggii xaydku inuu yimid waa ogta, markuu go'ayna waa taqaanaa, markuu go'ayna waa taqaanaa. Iqbaalkii uu rabaa marka inuu fasiro, wuxuu yidhi fa iqbaaluhu dhiigga imaatinkiisu an yakuuna waa inuu ahaado aswadda dhiig madow, wa idbaaruhu dhiigga go'iddiisuna, dhiiggii xaydku inuu go'ana, an yatahayara dhiiggu waa inuu isku beddelo ila sufrati boorboor, an yatahayara min asawaad ila sufra, madowgii waa isbeddelay, madowgii horaa xayd lagu xukumay, madowgii xayd lagu xukumay waa isbeddelo ila sufrati, wuxuu isku beddelay sufra, isku boorboor isku beddelay. Falxukmu xukumka, xukumkaasoo fiiha fii tilka almustaxaadati, mustaxaadadaas saas dhiiggii u kala taqaana, ilaa waa mustaxaada tumayizu dama alxaydi min dami alistixaada bisababi ikhtilaafi alalwaan. Ilaa naagtan waa naag oo kalaradii dhiiggay ay ku kala xisaabtamay. Dhiigga madowna waxay leedahay maalmaha madowgu socdo waa xayday leedahay, maalmaha calowgu socdo midabkii isbeddelana maxay leedahay? Waa damul istixaado, oo waa maalmihii marka ay dukanaysay. Naagtu hadday saas dhiiggii u kala sooci karto, falxukmu fiiha calaa xadiisi Faadima binti Abi Xubayshin. Saas hadday mumayise u tahay, waxaan markaas ku xukumaynaa xadiiskii Faadima binti Abi Xubayshin assaabiq, oo maxaan leenahay? Waa imra'atun ladayha tamyiizun, waa naag agteeda tamyiiz yaallo, waxbay kala saarayso. Tamyiizku marka kalarada dhiigguna waa noqon karaa, sida hadda sheekhu uu noogu miaaliyey. Dhiiggii maalan maalmaha madowga uu socdo waxay isku xukumi dhiiggii xaydka inuu yahay.
Maalmihii kalarkaas intuu isbeddelo uu sufre isku beddelana maxay isku xukumi? Istixaada. Haddii noocaas gabadhu ay tahay, waa xadiiskii Faadima binti Abi Xubaysh ayaa markaa lagu fasiray yuri sheekhu raximah allahu tacala. Ilaa markaas midna waxaa weeye waa qawi iyo daciif. In ijtamaca alqawiyu waadaciifu faalqawiyu huwa alxaydu waadaciifu huwa alistixaada, sida fuqahadu ay dhihi jireen. Dhiig haddii qawi iyo daciif, qawigu waxay ula jeedaan kalarada xooggale, madowga maalan waa ka xoog badan yahay, sufrada waa ka xoog badan yahay. Haddii waxay yidhahaan fuqahadu in ijtamaca alqawiyu waadaciifu faalqawiyu huwa alxaydu waadaciifu huwa alistixaada. Naagta naag wax kala sooci karta. Macno kale haddana uu sheekhu u sameeyey wuxuu yidhi: wain kaanat ilmustaxaadatu, mustaxaadadu hadday tahay, lahaa mustaxaadadaas ayaamun hadday leedahay, maalmahaasoo macruufatun la garanayo, qabla an tustaxaada, macruufatun ladayhaawa, iyadaa taqaana, no garan mayno, iyadaa taqaana maalmihii ay xaydka ahaan jirtay. Qabla an tustaxaada, intaan la dhiig furin ka hor maalmo macruufahay lahayd. Oo hadda kalarra male ay kala socdo waay, tanu kalarra male, laakiin waa islaan hore u soo gubatay oo waxbaa meel u yaalla. Maalan waxay dhihi jirtay 5 maalmoodaan anigu xaydi jiray, bisha 25-keeda kalena daahiraan ahaan jiray. Islaan soo gubatay waa wax kala taqaana, kalar iyo islaan maaragtaa haysata ma ah, laakiin macluumaad kale haysataa, macluumaad kale dib ugu laabato ayay haysataa oon kalar ahayn. Tan way marka midda sheekhu ka hadla. Wain kaanat almustaxaadatu, mustaxaadadu hadday tahay lahaa ayaamun macruufa qabla an tustaxaada fa inaha mustaxaadadaasi tadacu salaata ayaama aqraa'iha, ay ayaama xaydiha. Almuraadu bilqur'i huna huwa alxaydu, xaydaa lagala jeeda. Maalmaha ay xaydka isku xukuntay salaadda waa ka tegi. Uma takhtasilu, waa qubaysana. Goorma way markay qubaysanayso? Waqta inqidaaci dam waay, oo markay isku xukuntay dhiiggii inuu go'ay. Ilaa dhiiggu maba go'aye, waa socdaahe, waa caadadeedii, waa lagala xisaabtami amrahaas. Marka waa qubaysanay. Wa tatawada'u likulli salaatin wa tusallii, salaad kastana waa u weyse qaadanay waana tukanay markaas. Waida istamara bihaa mustaxaadada addamu, dhiiggii hadduu joogteeyo, walam yakun laha ayaamun macruufa, maalmo macruufana male, waxay tani kale og tahay ma laha. Oo middaan marka ayaam macruufa aan lahayn wuxuu sheekhu ka wadaa waa mubtada'a, mubtada'a waa haddaa dhiigguba u bilaabay, wax maalmo iyo islaan hore u soo gubatayoo wax u kala xisaabaysa ma ah. Hadduu bilaabay dhiigu, maalintuu bilaabana dhiig furan uu ku bilaabay iyo howluu ku bilaabay. Fain istamara bihaa gabadhii addamu dhiigu hadduu joogtay, walam yakun laha ayaamun macruufa walam tacrif alxayda biiqbaali dami wa idbaarihi, waxba kala garan mayso xaydka imaatinkiisii wa idbaarihi go'iddiisii, waxba kalama taqaan. Mubtada'a waay saa hadda bilaab. Shaarixun uu kuu sheegay bian kaanat mubtada'atan hayra muctaadatin, hadda bilaabay oo xilligii bilowgiiba ku jirataba dhiigga. Saas hadday tahay yuri sheekhu, falxukmu xukumka, xukumkaasoo lahaa mubtada'adaas waxba kala garanayn oo dhiiggii ku jiratay xukunka u sugnaaday, kaa'inun xukunkaasi calaa xadiisi Xamnata binti Jaxshi, xadiiskii Xamna binti Jaxshi aan markaas ka dhigaynaa hor. Oo sheekhu hadda sida muuqata xadiiskii Xamna bintu Jaxshi oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi fataxayadii, yacni xaa'ido iska dhig oo isku xukum uu yidhi 6 ayaamin ow 7 ayaamin, sheekhu wuxuu ku fasiray mubtada ay ahayd uu yidhi gabadhaas Xamna mubtada ay ahayd. Laakiin macnahaas laguma waafaqan Imaamu Tirmidi, laguma waafaqsana xadiiska Xamna inay mubtada ahayd gabadhu, laguma waafaqsana. Walidaalika xadiiskan markuu Nawawi uu ku sharxay kitaabkiisa Majmuuca wuxuu yidhi sheekhu ikhtalafuu fii xaali Xamnata, culimmadu waxay isku khilaafeen uu yidhi gabadha Xamnaa xaaladdeeda. Faqiila waxaa la yidhi kaanat mubtada'atan, Xamno waxay ahayd dhiiggii bilowgiisayba ku jiratay. Faraddaha annabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa ghaalibi caadati annisaa, maadaama mubtada'a ay ahayd wuxuu dib ugu celiyey dumarka haalibkooda say u xaylaan u xayl, wakhtiga haalibka duhurka ay daahirsadaan naaguhuna wakhtigaas daahirso. Oo markaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu marjic uga dhigay maadaama mubtada'a ay ahayd dumarka kale uga qiyaas qaado, ilaa iyado islaan soo gubatay wax fiirsanaysa ma ahan, dumar kaleu dib ugu celiyey. Waana macnaha hadda Tirmidigu uu wato, macnaha hadda Tirmidigu uu wato wey inay mubtada ahayd. Wuxuu yidhi sheekhu marka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, wa qiila waxaa la yidhi kaanat muctaadatan, Xamno waxay ahayd muctaado, sittatanay ka caado dhigatay ow sabcatan, Xamna mubtadaa ma ahayne, muctaaday ahayd oo 6 maalmooday caado ahi lahaan jirto macruuf ahayd, ama 7 maalmood oo caadadooda iskhilaafi jirtay. Faraddaha anabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa caadatiha, nabigu marka caadadeeda dib ugu celiyey. Waana sida markaad fiiriso kutubta shaaficiyadu markii xadiiskan ay deliishanayaan, xadiiska Xamno waxay ka dhigaan muctaadda inay ahayd muctaadda. Shuraaxda minhaajka o dhan markaad fiiriso xadiiska Xamno muctaadday ka dhigayaan, muctaadda. Hadalkan sheekheenna uu noo sheegay Tirmidina waa hadal jira oo bacdul a'imma ay ku fasireen gabadhu inay ahayd mubtada'a, mubtado isagu noogu fasiray. Fiiri marka sheekhu wuxuu yidhi: waida istamara bihaa, gabadha mustaxaadada addamu dhiiggu hadduu joogteeyo, walam yakun laha ayaamun macruufa, walam tacrif ilxayda biiqbaali dami wa idbaari, waxba aysan kala garanayn, falxukmu lahaa, xukunka gabadhaas aan waxba kala garanayn xukunka u sugnaaday kaa'inun xukunkaas calaa xadiisi Xamnata binti Jaxshin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa qaala ashaaficiyu, imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu wuxuu yidhi: almustaxaadatu, gabadha mustaxaadada ah, ida istamara biha damu, dhiiggu hadduuba joogteeyo, fii awali maa ra'at, markay dhiig isku aragtay awalkiisiiba cuduraba uu ku bilowday, cuduruu ku bilowdayba, caafimaad ma arkinba gabadhan, dhiigga caafimaad qaba maba bilaabo, kowba cudur uu ku bilaabay. Fadaamad gabadhii, wuxuu yidhi imaamu Shaafici, calaa daalika alxaal, xaaladdaas ay ku daa'im noqoto, bishaan saasay noqotay, bishii labaad, bishii saasay iska socotay. Fa innahaa gabadhaas, wuxuu yidhi imaamu Shaafici, dhiiggaas uu cudurba uu ku bilaabay oo mubtada'ada ah, tadacu salaata, horta salaadda waa ka tegi, yidhi imaamu Shaafici. Maa mudday salaadda ka tegi baynahaa gabadha iyo wa bayna 15 yowman, iyada iyo 15 maalmood muddada u dhaxaysa horta wax salaada ma dukanaysu yidhi. Leannahu dhiiggii kow hadduu gabadha bilaabo, maalintii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, sagaalaad, ilaa 10aad, ilaa 14aad, ilaa 15aad, fahuwa yaxtamilu alxayd, lianna akthara alxaydi cinda Shaaficiy 15 yowma. Marka weli imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xuduuddii xaydkay ku jirtaa, ma dukanayso, xuduuddii xaydkay ku jirtaa. Ilaa akharu alxayd isaga sheekha agtiisa oo madhabkeennuna uu qabo waa 15. 15kaas marka wuxuu yidhi sheekhu ma dukanayso wax salaada, leanno maalin kasta maxaa suurtagala inay xaa'ido tahay? Maalintii koowaad inay xaa'ido tahay, maalintii sagaalaad inay xaa'ido tahay, maalintii 14aad inay xaa'ido tahay, maalintii 15aad inay xaa'ido tahay. Maalinta 16aaduu imaamu Shaafici wuxuu leeyahay xayd ma jiro, xayd ma jiro maalinta 16aad wuxuu qabaa waa dukane gabadhaas, haba socda dhiiggii hadduu doono, waa dukane. Marka wuxuu yidhi sheekhu, waqaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi: almustaxaadatu ida istamara biha damu fii awali maa ra'at fadaamat cala dalika alxaali fainaha tadacu salaata maa baynaha wa bayna 15 yowma, waa ka tegahu. Faidaa dahurat, gabadhii mubtada'ada ahayd oo dhiigga ku jiratay hadday daahirsato, hadday daahirsato marka maxaa lagala jeedaa? Bian inqadaca damu, waa dhiiggii yaaba go'ayo, fii 15 yowman, 15 maalmood gudahoodii ma gudbin. Markaan dhiiggii 15 maalmood dhexdoodii hadduu dhiiggu ku go'ay, fa innahaa ay tilka alayaam jamiicahaa ayaamu xayd. Waa 15 maalmood dhexdooda dhiiggii biqudrat illaahi uu ka istaagay. Maalan maalintii sagaalaad uu dhiiggu ka istaagay, sagaalka maalmood maxaan leenahay kulligood waa ayaamulxayd. 14 dhexdooduu dhiiggii ku istaagay, maalmahaasoo dhan waxaan leenahay ayaamulxayd. Faidaa dahurat, hadday daahirsato fii khamsata oo dhiigga uu ka go'o fii 15 yowman ow qabla daalikaba, kaba si fiicanba qabla daalika hadduu dhiiggii ka go'ay, maalintii afraaduba dhiiggii ka go'ay, fa innahaa tilka alayaam ayaamu xayd. Faidaa ra'at idama, wuxuu yidhi imaamu Shaafici, dhiiggii hadday mustaxaadadu gabadha mubtada'adii waayo oo bilowgii uu ka hadlay weli sheekh, gabadhii mubtada'adahay dhiigga ku jiratay hadday dhiig aragto akthara min 15 yowman, meeshaan waa meesha loo socdo. Marka 15 maalmood wax ka badan, 15 maalmood ka badan, zaa'idka akhariyada waxaad ku qadartaa 16 ka dhig. Maalan 16aa dhiiggii gaaray, 16 maalmood oo dhiiggii socdaa. Fa innahaa gabadhan 16ka maalmood dhiiggu uu ka socdo taqdii waxay soo qadaynahu yidhi imaamu Shaafici salaata 14 yowman, 14 maalmood salaadoodii waa soo qadaynay. Muxuu ula jeedaa sheekhu? Maalan 16 maalmood ayaa dhiiggii ka socday. Sheekhu wuxuu yidhi waana mubtada o gabadhii 14 maalmood salaadoodii waa soo qadaya buu yidhi. 16ayna maalmuhu ahaayeen. Maalintii koowaad Waxaa lagu xukumi xaydun biyaqiinin, ilaa yowma waleyla waa yaqiin inuu xayd socday. Maalinta koowaad waa xaydun biyaqiinin, waxaan ka dhigaynaa xaa'ido ka jar maalintaas, salaad laguma lahayn. Maalinta 16aadna maxaan ka dhigaynaa? Maalinta 16aadna salaad laguma lahoo. Maalinta 16aadna waxaan leenahay gabadhii waa mustaxaado. Gabadhii maalinta 16aadna waa mustaxaado. Maxaa marka soo haray? 14 maalmood ayaa soo haray. 14kaas maalmood salaadoodii waa soo qaday gabadhi. 14ka maalmood salaadoodii waa soo qadayn. Maxaa yeelay ma 14kaas aad soo dhaaftay dib ugu laabee salaaddeedii soo qaday. Maalinta 11aad xaydaaba lagu xukumay. Maalinta 11aad xaydaa lagu xukumay. 16aankiina xukmulmustaxaadayba qaadan. Marka isaga sheekha agtiisa gabadha mubtada'ada ah xaydkeedu waa yowmun waleyla bis, yowmun waleyla bis. Faidaa ra'at dama, dhiiggii hadday aragto, agara wax ka badan min 15 yowman, fa innahaa taqdii, waxay soo qadaynay salaata 14 yowman, 14 maalmood salaadoodii waa soo qadayn. Uma tadacu salaata, salaaddii markaas ka bacdi waa ka tegi. Bacda dalika alwaqti, wakhtigaas ka bacdi salaaddii waa ka tegi. Ilaa waxaa weeye xaydkii kama badan karo 15 maalmood. 15 maalmood xaydkii kama badan karo ilaa 15 maalmood. Masalada marka waxaa lagu suurayn gabadha dhiiggeeda 15 maalmood hadduu ka gudbay, maalan 16 uu noqday, maalinta ugu horraysa oo yowmu waleyla waa xaydun biyaqiinin. Maalinta 16aad waa damul istixaada biyaqiin. Damul istixaada waayo oo shaki aan lahayn, yaqiin wey. Wamaa bayna daalikana 14 maalmood waayo oo yuxkamu calayha biannahaa daahirun. 14kaas maalmood waxaa lagu xukumi inay daahiro ahayd. Uma tadacu, waxay ka tegi asalaata, salaaddii, bacda dalika alwaqti, waqtigaas ka bacdi salaaddii waa ka tegi. Ilaa 15 maalmood dhiiggu kama badan karo, salaaddii way ka tegi. Aqala maakii kan ugu yaray dhiigga ka bacdi ka tegi yaxiidu nisaa'u, dumarku ay xaydaan. Aqala maa yaxiidu nisaa maxaa lagala jeedaa oo salaadda ay ka tegayso bil kasta? Aqala maa yaxiidu nisaa ay salaadda ka tegi, wa huwa wakhtigaas aqala maa yaxiidu nisaa bil kasta ay salaadda ay ka tegayso yowma waleyla. Dowrkii waa soo wareegay, bishii kalea la gaaray, yowma waleyle salaadda iska dah. Bishii saddexaadaa la gaaray, yowma waleyle xaa'idaa ta. Bishii afaraad yowma waleyle. Yowma waleyle kasta xaa'idaa lagu xukumay. Naagta mubtadaada shanigeeda saas cinda alimaam Shaafici. Bilaha dambe oo dowrarka dambe oo imanaya yowma waleyla xaa'ida wey, saasaa la leeyahay. Marka shaarix wuxuu ku yidhi wadalika lianna aqala muddat alxayd cindahu yowma waleyla. Imaam Shaafici agtiisa yowma waleyle kasta xaa'idaa lagu xukumay. Wa akharuhaa, inta ugu badanna muddada xaydka, 15 yowman. Falamaa ra'at, markay aragtay, mubtada'atan, gabadhii mubtada'adii, addama, dhiigga markay aragtay, famaa lam yazid, wixii aan ka ziyaadin, calaa 15 yowman fa kulluhu xayd. Haddii 15 waxaan ka badan waa ilaa akharulxayd isaga agtiisa 15 wa. Wamataa zaada, hadduu ka ziyaado, calaa 15na fazaa'idu damu listixaada albatta, kaas waa yaqiin midka zaa'idkaa damulistixaada wa. Wawaqaca bihi shaku, shakigu wuxuu ku dhacay fii 15 yowma, 15kii maalmoodoo lasoo dhaafaa lagu shakisan yahay. Waa lixtimaali an yakuuna inqidaacu alxaydi bacda yowmi waleyla inuu go'ay waa suurtagal, min awali maa ra'at, ow bacda yowmayn inuu dhiigu ka go'ay waa suurtagal, ow bacda 3 ilaa 15 yowman. Fa buniya alamru cala alyaqiin. Arrinka marka yaqiinaa lagu dhisay. Wadurixa shaku, yaqiintu maxay tahay? Wa huwa ana alxayda yowmu waleyla, xaydka inuu yahay yowmu waleyla, dowrka bisha labaad, bisha saddexaad xaydkeedu mubtadaa yowm waleyla inuu yahay. Wallahu tacaala aclam. Kada fi bacdi alxawaashi. Waclama waa ana qowla ashaaficiyi hada waa fi lmustaxaadati almubtada'ati alatii laa tamyiiza laha, waa mubtadaa hayru mumayiza. Wama ida kaanat, hadday ahto, daata tamyiizin, bian taraa, inay arkayso, fii bacdi alayaami daman aswada wa fii bacdiha daman axmara aw asfara, fadamu laswadu xaydun bishardi an laa yanqusa can yowmi waleyla walaa yaziid, uusan ka ziyaadin, calaa 15 yowman. Kada xararahu ashaaficiyu kada fi lmirqaat. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: fakhtalafa ahlulcilmi, ahlulcilmi waxay isku khilaafeen fii aqali alxaydi wa akarihi, xaydka midka ugu badan iyo midka ugu yar ayay isku khilaafeen. Faqaala bacdu ahli lcilmi, waxay yidhaaheen aqalulxayd waa alaau, 3 maalmood iyo 3 habeenoo maca layaalihaw, wa akharuhu, akharulxaydna 10. Wahuwa madhabkaasna waa qowlu Sufyaan athawri iyo madhabu ahli lkuufa. Ahlulkuufa hadduu yidhah waa xanafiyadii. Wa bihi madhabkaasana ya'khudu uu qabsadaa Ibnul Mubaarak. Wa ruwiya canhu Cabdullahi Mubaarak waxaa kaloo laga wariyey khilaafu hada almadhabi, madhabkan si kaleoo ka bedelan oo khilaafsanna Waa laga wariyey. Wa qaala bacdu ahlilcilmina waxay yidhahan minhum ahlulcilmiga Cadaa bni Abi Rawaxa ka mid ah, aqalulxayd yowman waleyla wa akharuhu akharulxaydna 15 yowman, wa huwa madhabkaasna waa qowlu Alawsaaciyi wa Malikin washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa wa Abi Cubayda. Wallah subxana.